Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha. Wararka subaxnimo sportska ayaad ku maqli doontaan. Kulamadii la ciyaaray horyaalada qaaradda Yurub ayaana si guud u eegi doonaa. Waxyaabihii laga soo qoray ciyaaraha ayaana saakiyo subaxnimo lagu waabarisay eegi doonaa. Akhbaaraadka sportska dhanka transferkana qeyb ayayna ka tahay. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhehan aad mar walbo nala socotaan. Jumco wanaagsan, asxaabta. Aynu ku horumarno wararka ciyaaraha. Dhanka ciyaarihii habeenkii xalaa la ciyaaray, kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen waxyaabaha ay dhigayso waa wax inaba aan caadi ahayn. Kooxdani 2-2 Roma ayay la gashay kulan Europa League ah. Final ayayna hadda taagan tahay kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen, kadib markii ciyaar laba gool looga hormaray Paredes oo labada gool u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Roma. 81 daqiiqo kooxda lagu magacaabo Bayer Leverkusen laba gool ayaa lagu lahaa. Mar ayaa lis lahay bis kooxdan unbeatenkii waa laga jebiyey, laakiin xiliyada dhimashada ayayna soo laabteen. 83 daqiiqo iyo xilligii dhammaadka 97 daqiiqo ayayna ku kala baxeen kooxda kubadda cagta ee Roma 2-2, maadaama natiijo oo hore Itaaliya ay kusoo gaareen 2-0 ah, celcelisna 4-2 ayayna kusoo baxeen kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. Marka kooxdani waa inaba caadi ahayn, wax aqliga galaya ma ahan kooxda Bayer Leverkusen waxyaaba ay sameynaysa. 49 unbeaten ayayna sii maraysaa, taas oo ay ka dhigan tahay marka xiliyada ee dhalinaysa aragba kooxdani waxaa lagu leeyahay 94 daqiiqo ee Bayern Munich ayay had ka hor ka dhalisay, Qarabag 94 daqiiqo, Augsburg 94 daqiiqo, Leipzig 91 daqiiqo. Waxaa lamid ah Stuttgart 92 daqiiqana Qarabag ayay ka dhalisay, 93 daqiiqo ilaa 97 daqiiqana Qarabag ayay gool ka dhalisay, 91 daqiiqo Hoffenheim, 97 daqiiqo Borussia Dortmund, Stuttgart ayaa lamid ah iyo AS Roma. Marka xiliyada ay dhalinayso waa xiliyada dhimashada ayayna natiijo helaan, ama way bareejayaan ama way badiyaan kooxdaani oo 49-ka unbeaten score ay sameeyeen. Hadda marka Europa League final, Pokalka final, horyaalkana jeebka ayuu jiraa. Saddex koob laba ka mid ah hadda final ayay taagan yihiin. Marka kooxdaani sanadkan unbeaten inay ku baxdo ayayna doonaysaa. Marka hambalyo ayayna leena maadaama final ay gaartay. Dhigeeda Atalanta ayaa 3-0 Marseille kaga adkaadeen, taasoo ay ka dhigan tahay Atalantana inay iyadana final ay joogto. Marka labadana ayaana final wada ciyaari doonaan, kooxda Atalanta iyo kooxda Bayer Leverkusen. Ha ka reebin dhankan iyo Conference Leaguena, kooxda kubadda cagta Aston Villana waa laga badiyey maadaama 2-0 looga adkaaday. Aggregate 6-2 ayaana looga adkaaday. Kooxdani final waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Fiorentina oo habeen dhexdaasi iyadana ee soo baxday, 1-1 ee ciyaar ku dhamaatay. Marka koobkani Europa League xaaladiisana sidaasi ayuuna maraya. Dhanka kale, Ronaldo kooxdiisa ayaa habeenkii xalaha ciyaareen, iyadoo 3-2 ay ku adkaadeen kooxda Al-Akhdood ayayna kaga adkaadeen, xilli Ronaldo oo asigana gool oo dhaliyey. Marka kooxda lagu magacaabo Al Nasr xidigooda Ronaldo, taasoo ay ka dhigan tahay ninkan ilaa iyo 40 iyo 33 gool oo xilciyaareedkani u dhaliyey. Marka Ronaldo waa laga yaabaa in wacdarada uu dhigayo kooxdiisana guushaasi ayuuna gaarsiiyey, inkastoo horyaalka laga qaaday, wax koob uusan u qaadayn kooxdiisa. Haddana ninkan wacdarada uu dhigayo, nin 30 iyo nin 40 san jir ah goolashuu dhaliyay, xitaa ciyaartooyda hadda da'yarka ah ma dhaliyaan. Marka Ronaldo inaba caadi maha waxyaabaha uu sameynayo. Haddii ayna fiirino sheekooyinka dhanka ciyaaraha ayaana fiirin doonaa, wararka ugu dambeeyey ayaan isla eegi doonaa. Waxaa lagu leeyahay macalinka Manchester United waxaa loo xilsaari doonaa agaasimayaasha. Micnaha Sir Jim wuxuu doonayaa inuu markaani ku aamini doono agaasimayaasha cusub kooxda Manchester United si ay go'aan uga gaaraan Erik ten Hag oo ku dhibaatoonaya Manchester United, haddii shaqada laga ceerin doonay. Haddii kaleeto agaasimayaasha Cumar Bareeda iyo kuwo kaleeto hadda yimaadeen ayaana mas-uuliyadda dusha laga saari doonaa ninkani, iyaga ayaana go'aan ka gaari doona ayaana lagu leeyahay, iyadoo dhowr sababood loo sababeyn doono ceerinta Erik ten Hag, maadaama Manchester United xaalad xun ee xagaagan ay ku bilowatay. Marka Sir Jim qorshihiisa waa sidaas. Sidoo kaleeto Manchester United xilli ciyaareedkan dhaawacyo badan ayaana hareeyey, xitaa guuldarada ugu weyneyd toddobaadkan soo gaaraysay superstarkooda ayaana ka maqnaayo Bruno Fernandes, oo ninkaani looga baran in uu dhaawac Manchester United uu ku seego, laakiin dhaawac ayuuna ku seegay muddo kadib ayaana lagu leeyay. Weliis dhaawac ninkaani kuma seegin, laakiin Bruno Fernandes maqnaashihiisa jug xoog badan ayaana ka gaartay. Marka Manchester Unitedna xil ciyaareedkan dhaawacyo Ayaana faceeda ka reebay ayaana lagu leeyahay. Isla wararka Manchester haddii ayna fiirino, Erik ten Hag ayaa hadda war farxadda heli kara, maadaama Lisandro Martinez iyo Marcus Rashford lagu arkay tababarka kooxda Manchester United ee Carrington. Marka war fiican ayay u tahay soo laabashada labadan xidig, taasoo ninkan xitaa ku xaqiijin karo shirkiis jaraa'id inta xidig ay kusoo laaban karaan. Marka Manchesterna arrinkaani war farxad leh ayuuna u yahay, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaana markaani daaha ka qaaday inay diyaar u tahay inay ku guuleysato horyaalka Premier League. Wax kasta ayay u sameyn doonaa, maadaama hadda hal dhibic ay ka horeeyaan kooxda Manchester City oo inta ugu badan saadaasha ugu badan la siiyo kooxda Manchester City. Arsenalna waxay diyaar u tahay inay dagaalanto ilaa iyo final League, waxayna diyaar u tahay inay soo afjarto muddada 20-ka sano ee horyaal la-aanta ee tahay. Arteta kooxdiisa kalsooni ayay isku qabaan in ay Manchester City ay dhibco lumin karto, iyaga horyaalka ay ku guuleysan doonaan. Marka Arsenal kalsooni buuxda ayayna isku qabaan sida la sheegayo. Marka Arsenal kalsoonidaasi ayay qabaan. Bal Arsenal taageerayaashooda aragtidiina ka dhiibtay. Xitaa warar waxaaba jiraba Arsenal horyaalka markay ku guuleystaan waxaaba qorshahooda ah ayaana lagu leeyahay xilliga saxda ah ee dabaaldegooda ay bilaabi doonaan, magaalooyinka ay kusoo wareegi doonaan. Ilaa xitaa waxaa la sheegayaaba maalinta ay dabaaldegooda ku beeganta 20-ka May. Markii horyaalka lagu guuleysto kadib, maalinta xigta ayayna doonayaan meelahaasi ayaa la sheegaya Arsenal inay doonayaan inay soo dabaaldegaan oo magaalada ay kusoo wareegeen. Ebel FA Cup iyo waxaabay ku dabaaldegayeen sanadihii ugu dambeeyay, laakiin Arsenal qorshahoodu wuxuu yahay ilaa magaalooyin dheer ah in ay kusoo warwareegaan oo magaalada London ah. Marka Arsenal warkeeda waa cad yahay, sida hadda magaalooyinka ay u jeediin ilaa iyo Albert Park iyo wadada lagu dhaho Stanborough Road iyo Eber Street. Marka magaalooyin badan ayay kusoo wareegi doonaan. Marka wax dab iska saaran waa horyaalkani, ciddii qaadi doonto lama ogo. Inta ugu badan saadaashana City ayayna siinaya, laakiin Arsenal kalsoonidaasi ayayna isku qabaan in ay ku guuleysan karaan horyaalka Premier League. Ayna ka dhex bixin wararka Arsenal, ciyaaryahanka khadka dhexe Arsenal Jorginho ayaa qandaraas cusub u saxiixay maalinta shalayto. Arrimahan waad ka wada ogtihiin, hal sano ayaana loogu daray, ilaa iyo 2025-ka ayuuna gaarsiiyey, sida wararkii ay leeyihiin. Dhan kale, wararka Chelsea haddii ayna fiirino, gudoomiyaha Chelsea ama ninka iskale malkiilaha Boehly wuxuu hoos u dhigay inuusan raacdeyn doonin macalin Pochettino. Wuxuu arkay kooxdiisa inay hadda saldhigatay. Kulamadii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxaa la arkay kooxda Chelsea oo fadhisa xaalad fiican ay ku jirto. Marka Chelsea waxay isku dayeysaa inay tartamada Yurub ay soo aado. Marka Pochettino oo wax laga weydiiyey wuxuu leeyahay kooxdeeda hadda way saldhigatay. Pochettino shaqada uu ka wadana waa shaqo aad u fiican, ninkan kooxda lagama ciirin doono ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Todd Boehly. Wararka Chelsea ayaana sii fiirin doona. Waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea inay saldhigatay. Waxaad ku dareemaysaaba in kooxda kubadda cagta Chelsea isku dayeyso inay xaqiijiso tartamada Yurub inay usoo baxdo, ama Conference League ama Europa League ayay midkood doonaysaa kooxda Chelsea in ay usoo baxdo. Inkastoo Chelsea aan loogu barin tartamadaas inay dagaal u gasho siday ugu soo baxdo, maadaama Champions League ee Blues inta ugu badan ay kasoo qayb gasho, laakiin Premier Leaguean ayaaba iska ahba Premier League awood badan, koox kastana tartan ay ugu jirto siday top four ugu dhamaysaleed. Marka Blues waxaa laleeyahay xaalad xun sanadihii ugu dambeeyay iyadoo ku jirto, haddeeba tartamada Yurub ay usoo baxdo war fiican ayay u tahay. Tan ayaa xaqiijinaysa in kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee saldhigatay. Waxaa ku xaqiijinaysa in Blues garoonkeeda Stamford Bridge looga geli la'yahay kulamadii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta Chelsea, laga soo bilaabo Leeds FA Cup-ka oo 3 gool iyo 2 kaga badiyeen. Newcastle ayaa soo boqotay 3 gool iyo 2, 4-2 FA Cup-ka Leicester City. Burnley ayay bareejo 2-2 la galeen, Manchester ayay garaaceen, Everton ayay garaaceen, Tottenham ayay garaaceen, West Ham ayay garaaceen. Marka waxaad u muuqataa ama aad u jeedaa sideedii kulan ugu dambeeyay Stamford Bridge Chelsea loogama adkaanin Blues. Marka awoodeeda meeshaas ayay maraysaa. Kulanka Arsenal Emirates ayaa lagu ciyaaray haddii aad isdhehaysa kulanka Arsenal. Marka Chelsea oo saldhigatay ayaana la arkayaa. Marka Boehly kuma degdegaya ama ma ciirin doono ayuuna leeyahay macalin Pochettino, sida The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale, FIFA ayaana looga hanjabay in tallaabo sharci ah laga qaadi doono haddii aysan dib u dhigin koobka kooxaha adduunka waqtigii ay cayimeen ahaa 2025-ka June iyo July in la ciyaari doono, 32 naadina laga dhigi doono. Waxaa la leeyahay ururada ciyaartooyda iyo horyaalada adduunka oo ku jira Premier League ayaa tallaabo sharci ka qaadi doono ama maxkamad la tiigsan doonaan FIFA, maadaama Ciyaartooyda tartamo badan ee ciyaaraan sanadkii, haddana loogu sii daray tartanka FIFA Club World Cup oo eberka hore oo ahaan jiray kooxaha soo qaadeen Premier, kooxaha soo qaadeen Champions League iyo tartamada aas ee qaaradaha, markaas ayayna shan kooxood meelahaas ayaa ciyaari jiray. Laakiin hadda 32 naadi haddii laga dhigay, jadwalka inuu cariiri noqon doono oo horyaalada qaabka loo ciyaari doono, marka ciyaartooydina daal badan ayaana ka dhici doono. Marka FIFA iyadana waa loo hanjabayaa si ay meesha ugu saarto ilaa iyo muddo dheer 2030-ka meelahaas ee sameyso ayaana laga rabaa. Laakiin hadda dhammaan ciyaartooyda iyo ururada sportsku iskugu jiraan way kasoo horjeedaan FIFA qorshaha ee wadda ayaana lagu leeyahay, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhan kale waxaa israacsan doonaa horyaalka Premier League ayaa soo saaray liis ciyaartooy sideed xidig ee u sharxan abaalmarinta xidiga ugu fiican xilli ciyaareedka sanada 2023 2024. Inkastoo arrimahan aad la socotaan, wayna dulmari doonaa, waana abaalmarinta ugu weyn. Waxaana u tartamaya Foden, Haaland, Saka iyo ninka lagu magac aan dhehe Foden, Haaland, Alexander Isak, Odegaard, ninka lagu magacaabo Palmer, Rice iyo Watkins iyo ninka lagu magacaabo Van Dijk ayaana u tartamaya. Abaalmarinta daa'irkana waxaa u tartamaya isla Foden iyo Haaland iyo Palmer iyo Isak ayaa soo galeen. Waxaa meesha ku cusub Saka, Merino iyo ninka lagu magacaabo Saliba iyo Odegaard. Intaasi ayaa u tartamaya abaalmarinta daa'irka. Ha ka reebin dhanka macallimiinta waxaa u sharxan Arteta, Unai Emery, Pep Guardiola, Andoni Iraola ninka lagu magacaabo iyo Jurgen Klopp ayaana u sharxan. Abaalmarintani yaa qaadi doona? Bal aragtidiina commentiga bal nala wadaaga abaalmarintani ciddii ku guuleysan doonto. Haddii aynu fiirno wararka dhanka transferka, Manchester United ayaa markaan isku dayeyso in dalab 105 milyan ay ku dalbato xidiga lagu magacaabo Joao Neves si bedel ugu degto ninka lagu magacaabo Casemiro oo xaalka uu ku xun yahay xil ciyaareedkan laga yaabo Manchester in laga diro. Marka Sir Jim wuxuu bartilmaameed ugu weyn ka dhigi doonaa si Manchester United qadkeeda dhexe uu u xalin lahaa, maadaama xil ciyaareed xun uu ku jiro kooxda Manchester dhankan iyo macalin electrica. Marka xidigani ayayna doonayaan, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhan kale Arsenal ayaana markaan isku dayeysa inay dib ugu soo celiso goolhayadii hore Szczesny oo muddo u ciyaari jira hadda kooxda Juventus oo bandhig fiican sanadihii ugu dambeeyey ku qaatay. Marka Arsenal waxay ku darsatay goolhayaasha ama goolhayahan inay dib ugu soo celiso. Waxaa laga yaabaa Ramsdale in uu meesha ka tago, sida The Sun ay soo warinayso. Dhan kale kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa diyaar u ah inay Crystal Palace ciyaartooy u soo bandhigto si ay u qaataan xidiga Michael Olise, kaas oo xidigaha ka mid ah Raheem Sterling inay bedel xataa ugu dhigi karaan, sida shabakada Football Transfer ay soo warinayso. Dhan kale xidiga Real Madrid Aaron Tchouameni ayaa dhaawac ku siiyi kara ayaana lagu leeyahay finala Champions League, maadaama shaki la gelinayo kulankii Bayern ayuuna dhaawac soo gaaray ayaana lagu leeyahay ninka lagu magacaabo Tchouameni. Marka kooxda kubadda cagta Madrid xaaladaasi ayaa laga yaabaa in ay ku xumaan karto, sida 90 minute ay soo daabacayso. Ugu dambeyn haddii aynu fiirino ciyaartooy badan oo qandaraaskooda dhammaanaya xil ciyaareedkani ayaana shax laga soo sameeyey, iyadoo kooxo fara badan ciyaartooy ay ka tegi doonaan, si free ah ayayna ugu tegi doonaan, sida aragtida ee tahay. Ciyaartooy badan ayaana meeshaani ka tegi doono kooxahooda. Haddii ayna si guud u eegno xidigaha sida shaxda loogu soo sameeyey, waxaa number one ka ah ayaana lagu leeyahay goolhayaha. Goolhaya ayaa ka mid ah, waxaa kaloo ka mid ah Odabayo xidig lagu magacaabo Cruz, Thiago Alcantara ayaa qayb ka ah. Xidigo badan ayaana meeshaani ka maqnaan doono sida la sheegayo. Marka xidigo badan ayaana shaxdan ku jira oo ugu horeeya Thiago Alcantara iyo ninka lagu magacaabo Toni Kroos, sida hadda shaxda aad ugu jeedaan Daily Mail ayaana soo warisay. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.